Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo waraaq u diray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimco ah, 14-ka Julaay sanadka 2023. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaa idiinsii akhrin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal dhex maray maleeshiya beeleed. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal beeleed xoogan oo ka dhacay miyiga deegaanka waa markaasi Megaag oo ka tirsan gobolka Togdheer, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkani uu salka ku hayo arrimo la xiriira murun dhuleed oo muddooyin dambe ka taagnaa miyiga deegaankaasi u dhexeeya deegaanada Horyaal iyo sidoo kale Qurac Lugud. Dhinacyada dagaalamay ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan labada maamul ee SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland, waxaana inta la xaqiijiyey dagaalkaasi ku dhintay laba ruux, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in weli xaaladda ay kacsan tahay, islamarkaana la dareemayo deganaansho la-aan goobaha lagu dagaalamay ee Togdheer, halkaasi oo dhowr jeer dhinacyadu ay ku dagaalameen. Maamulka gobolka Togdheer ee Somaliland ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixin dagaalkan maleeshiya beeleedkaas, ha yeeshee wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socdo ay markaasi ay u diri doonaan ciidamo iyo odayaal dhaqan si ay markaasi u dhexdhexaadiyaan dagaalka ka soconaya halkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey geerida ku timi Allah u naxariiste Brofesor Maxamuud Macalin Cali Tuuryare. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
War qoraal ah oo lagu daabacay bogga rasmiga ah ee ka hadla arrimaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa loogaga hadlay geeridii ku timid Allaha u naxariistay marxuum Maxamuud Macalin Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qoyska, ehelka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu ka baxay Allaha u naxariistay Professor Maxamuud Macalin Cali Tuuryare. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumkan uu ahaa aqoon-yahan ku xeel dheer qaanuun waa markaasi qaanuunka caalamiga ah, isagoo ummadda Soomaaliyeed markaasi si mutadawacnimo ah iyo hufnaan leh ugu soo adeegayay aqoontiisa iyo khibraddiisa sharci, gaar ahaan kobcinta aqoonta, dhisidda garaadka daayarta iyo kor u qaadidda fahamka bulshada ee nidaamka dowladnimada casriga ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Alle uga baryay marxuumka inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samar iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabadiisa iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday.
Aad baa umahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Markana haddii aynu eegno, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxay Maraykanka kala hadleen muranka ka taagan doorashooyinka maamul goboleedka Puntland. Waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, kulan gaar ah ku yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaasi oo markaasi ahaa islamarkaana kulan la yeeshay ku-xigeenka danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda dalka, amniga iyo doorashooyinka maamul goboleedka Puntland iyo khilaafka ka taagan maamulkaasi oo markaasi ay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Siciid Deni ay isku hayaan, iyada oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu safiir ku-xigeenkan warbixin ka siiyey shirkii Muqdisho iyo sidoo kale xiisada ka taagan maamulka Puntland. Safiir ku-xigeenka ayaa dhankiisa waxa uu uga mahad celiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenka in xal ay u helaan muranka doorashooyinka Puntland, islamarkaana ay ka qaybgalka shirka madaxda dowladda iyo madaxdii hore.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo weli ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa la filayaa in ay kulamo kale oo gaar ah ay la yeeshaan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Weli waxaad la socotaan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn, 90-ka megahertz, Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman, Bulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamkana live streamka ayaad inagala jaan qaadaysaan. Nabadoon Mukhtaar oo ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu taageero u muujiyey maamulka oo soo magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale ka waramaya.
Khilaaf la xiriira magacaabista uu sameeyey ama ay sameeyeen madaxda sare ee maamulka Hirshabelle ayaa muddooyinkii dambe ka taagnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khilaafkan ayaa markaasi yimid kadib markii diidmo lagala hor yimid magacaabista uu sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Nabadoon Mukhtaar Axmed Ibraahim oo ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay taageersan yihiin magacaabista uu sameeyey gudoomiyaha oo markaasi magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Hirshabelle ku aadan gudoomiyaha gobolka, waxaana uu sidoo kale ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan hoggaanka loo soo magacaabay gobolka.
Maanta shirkan jiraad wuxuu qabanayaa oo maanta usoo diyaar garoobay, maadaama mas-uulkii meesha ugu sarreeyay labadoonkii baabacad aan nahay afar ku xeebeen hore umaana waramin. Warka maanta ina sii daya waxa ugu xusba waxay tahay aniga nin weynaan ahay, oday ah, baabacadda wax la wadaagaa, xildhibaanada wax la wadaagaa, odayaasha wax la wadaagaa, culimada wax la wadaagaa. Intaas maanta waxay ii fareen inaan shirkan qabto. Waxay igu yidheenay Safarow, Cabdullaahi Safarow, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mukhtaar waa taageernay, waana ku fasaxnay, saas ogaaw. Ninkaas waxaan u wadaa marka miisaan muggiisa leh, miisaankiisa leh, taageerada beesha Baadacaddo ayaan u wadaa. Waxaan rabaa marka maadaama aan hadda miisaankaas intaas leeg aan ku warramayo, wax la wada ogyahay waaye, xildhibaan heer qaran iyo heer Hirshabeellaba kulli waa ogeysiiyey in miisaankaas shirkaas qabto ay maanta ayaga ay ii amraano. Waxaan rabaa annaga macaarid ma ihin, maxaafid haddii yidhaa wixii maxaafid aan maxaafid u nahay, wixii gobolku shaqaynayaan garab joogsanaynaa, wixii midnimada Hirshabelle soo magacaabay garab siinaynaa. Saas ayaan shirkaan u qabto duulaa yidhaa. Waa inaad ogaataan baacad gal iyo diin meeshay joogto. Safarow waa guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Ana dad ma macaariyeyno, dad kale ma macaariyeyno, ma faragashanayno. Waxaad ogaanaysiin inaan maanta Safarow aan garabkaas intaas leeg aan siino. Baayacadda ugu soo dhiiri isoo sheegtay, uu tiri baa warkaas gal, ayadaa ugu soo dhiirisay. Saasaa shirka jaa waxaa duulaa saas ogaada.
Weli waxaad la socotaan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka falceliyey tallaabadii xukuumaddu ay qaaday. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee xakameynta qulqulka hubka sharci darrada ee Soomaaliya, Maka Maxamuud Muuse, ayaa war waxa ay ka soo saartay tallaabadii golaha wasiirada. Maka Maxamuud Muuse ayaa waxay soo dhaweysay ansixinta hindisa sharciyeedka hubka Soomaaliya oo shalay golaha wasiirada ay ansixiyeen. Waxay sheegteen in sharcigan uu muhiim u yahay in la xakameeyo hubka sharci darrada, islamarkaana tallaabada lagu xoojinayo hay-adaha dowladda ay markaasi keliya ay gacanta ay ku hayaan awoodda dalka. Sidoo kale waxay ka dhawaajisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaaminayo ay ka go-an tahay in dalka laga sifeeyo hubka sharci darrada, xilli ay socdaan dadaallo ay dowladdu ay ku doonayso in Soomaaliya looga qaado cunaqabateynta hubka saaran. Shirka golaha wasiirada ee shalay lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka hubka Soomaaliya iyo xeerka amniga ee badqabka xarumaha dowladda, amniga hoteelada, goobaha ganacsiga iyo xarumaha adeegyada bulshada, kuwaasoo muhiim u ah qorshaha amniga ee dowladda.
Waxay sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee bishii Janaayo ee sanadii 1992-kii ay kusoo rogtay Soomaaliya cunaqabateyn aanan dhammaad lahayn ka hor inta aynan qeyb ka ahayn waxaa markaasi laga bedelin xeerkii 8-dii Febraayo 2007-dii, sidii markaasi loogu ogolaan lahaa in hubka markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyo.
Waa uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi soo koobay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Yabooh ayaa waxa uu ka hadlay isla xisaabtanka iyo sidoo kale tallaabooyinka lagula xisaabtamayo maamulka degmooyinka gobolka Banaadir. Axmed Deeriye Yabooh oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ka jira maamulada, waxaana uu ku baaqay maamulka gobolka Banaadir in la qaado tallaabooyin lagula xisaabtamayo maamulka degmooyinka.
Raxmaan raxiim. Dhammaan